Aad baa ugu sharfantihin in Mawliid garabkiisa ay istaagtaan oo ay ilaalisaan. Waxaa lagu eryanayaa Mawliid waa danta reerka iyo wixii khalad reerka lagu wado ee uu leeyahay waar naga daaya nama qabatee ayaa Mawliid lagu eryanayaaye dan uu leeyahay oo gaara cidi ku eryan mayso. Sharaf iyo karaamo waxaa idinku filan inaa garbihiinna aanu taagannahay oo aanu ilaalinayno sharaftiyo sumcadda Subeer Awal. Subeer Awal magiciisa iyo sharaftiisu ka weyn wax jeebka lagu qaado amba shilimaan inaannu siisanno. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, madasha waxaa fadhiya suldaankeennii guud, Suldaan Maxamed. Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo, Allah ha karaameeyo. Mahadna kadib, Subeer Awalow, si wacan dhegihiinna ii siiya gudiyo dabadba. Waxaynu wadnaa amba nalagu eryanayaa waa midnimada Subeer Awal inaannu ka shaqayno. War markaannu leenahay Subeer Awal ha isku yimaado oo ha wada fadhiisto oo aynu tashanno oo aynu islaab xaadhanno oo wixii danteennaa aynu u midowno, war maceeb baa ku jirta? Maceeb baa ku jirta? Subeer Awalow, ha tashanina, ha isku imanina, ha laydiin taliyo oo reernimo ha laydinku taliyo, yeeli mayno. Dowladnimada waynu ayidsannahay. Somaliland waa dalkeennii, waa jamhuuriyaddii barakaysnayd, madaxweynaha waynu aaminsannahay, laakiin yeeli mayno si qabiilaysan in laynoo taakidgareeyo oo laynoo eryado oo madax dhaqameedkeenna loo eryado. Madax dhaqameedku waa sharafteenii, waa sharafteenii. Waxaan ku soo kabagabaynayaa hadalkayga. Waxaynugu dhici doona culays badan Subeer Awalow. Markaynu nidhi aynu shirno isku nimaadno, waa laynoo kala abtirin doonaa. Sacadyo Ciisiyo futuud baa laynoo kala bixin, waxbaa laynoo kala sheegsheegi, inaynaan isku iman baa laga shaqayni. Waar Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Subeer Awal iyo Ilaahay yaanay waxba inooga dhaxayn. Sacadyo Ciise iyo Baha Muuse iyo hebel iyo hebel ina dhiqi mayso. Subeer Awal baynu nahay, waynu ahaanaynaa, waynu ahaan jirnay, waynu isku imanaynaa. Shirarkii waxay ka socdaan qurba joogta, aad ha loo taageero, war aad ha loo taageero, gude iyo dabadba shirarka socdaa ha la taageero. Waxaa beryahan inagu soo noqnoqonaya ama laynagu xoqxoqayaa, Subeer Awal waxay diidan yihiin dowladda cusub. War dowladda innagaa dhisnay, dowladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland innagaa dhidibada u taagnay, waa tacabkeennii. Ma diidanin dowladda cusubee maanta timi, laakiin waxaynu diidannahay ragga ka soo horreeya ee hab qabiilaysan uga soo horreeya ee Gacan Libaax iyo Ceel Afweyn heshiiska ku soo gaadhay ilaa ay majaajidada galaan oo lagu soo noqdo dastuurkii iyo nidaamkii dowladnimo. Joojin mayno, waxaynu xaqu leenahay inaynu kor u sheegno. Waan idin salaamayaa, waan idiin ducaynayaa, Allaha idin karaameeyo. Suldaanka sharaftiinna iyo karaamadiinna ilaalinaya ee waxa aan idin qabanayn odhanaya waar naga daaya nama qabatee, khaladka aynu leenahayna idhaaha waar Subeer Awalow joojiya, inaynu ilaalisaan oo garab taagaataan waa ku khasbantihiin, waa ku khasbantihiin. Waxaa ogtiin baryahan dambe in Subeer Awal waxaan ahayn mooyaane wax kale aan la hadalhayn oo layna caayaayo oo madal Subeer Awal iyagoo la joogo ragina caayaayaan.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Feber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.